Min xuquuqi almowta, dadka dhintay xuquuqdooda ay ku leeyihiin dadkay ka dhinteen oo dunida ay kaga tageen, maxay xaq ku leeyihiin? Ama ha noqdeen kuwo ay kuwo soo xiga, waxay dhaleen, wax u dhaxay, waxay qaraabo yihiin, ama waxay ehel yihiin, ama asxaab iyo waxay yihiinba, baynu ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Si yaro aanu faahfaahinay oo dhowr iyo 20 qodob ah baynu sheegi doonnaa oo dadkeenna Ilaahay oofsaday ee dhimanaya xaqa ay nagu leeyihiin ah aynu sheegaynaa insha Allahu tacaala. Arrintaasi waa arrin lagama maarmaan ah. Intaa kabacdi, geeridu iyo mowdku, walaalayaal, waa shay qof kastoo nool sugaya. Aniga idinla hadlaya iyo idinka imaqlaya, waxaynu nahay geeri sugayaal baynu nahay. Waktigeenna iyo saacaddeenni baynan garanaynin, laakiin shaki noogama jiro inaan dhimanayno, Ilaahay la kulmayno subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu khaatumada inoo hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo nool geeridu waa arrin sugaysa. Qof kasta oo caqli leh oo muslima waxa uu go'aan ku qaatay ama uu ku tashoon yahay inuu u diyaar garoobo dhimashada iyo geerida, inuu u sahay qaato camal saalixa Ilaahay hortii subxaanahu wa tacaala, inuu iska fudaydiyo waxyaabaha aakhira waxyeelle ku keeni kara ee xumaha iyo sayi'aadka adduunka, Ilaahay inuu u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, xuquuqda khalqigu ay ku leeyihiin inuu iska fudaydiyo oo ka xalaaloobo, dardaarankiisa inuu qoro oo dardaaran wixii uu qori lahaa inuu qoro oo kasii ballamo, si uu Ilaahay ula kulmo isagoo aan waxba dushiisa ahayn oo dimadiisu ay beri tahay. Qofku waa qodobka, waa muhim wey. Maxaa yeelay qofka muslimka ahi sidiisaba waa qof karaamaysan, xayan wa mayitan. Waa qof karaamaysan hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba, waa qof karaamaysan wey. Ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, ama qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqdo. Taa micneheedu waxa weeye inaynu ogaano qofka meydka ahee dhintay ee inaga horeeya, Ilaahay oofsadee geeriyooda, qofkaasi xuquuq sharciga Ilaahay ku cad ayuu leeyahay. Dadkii uu dunida kaga tegay, walaaladii iyo ehelkiibuu ku leeyahay. Waxaana dadka ugu horeeya dadka isaga xigtadiisa ah ama dhaxalkiisa leh weeyaan. Haddaba waxaynu ka sheekaynaynaa, si sharci ah uga warramaynaa, waa maxay xuquuqda uu meydku leeyahay. Dadkeenna in badan oo ka mida waxay u baahan yihiin xuquuqda meydku leeyahay. Waa dad muslimiinoo wax badan way yaqaanaan, inta kale aanay aqoonin in lagu baraarujiyo, inta ay yaqaanaanna si fiican loogu iftiimiyo. Xuquuqdaas marka la soo uruuriyo afar baa lagu ururiyaa, haddii la waasiciyana 30 waa ku dhowaataa. Marka la soo uruuriyo, xaqa koowaad waa meydkoo la diyaariyo, meydkii oo la diyaariyo, qabanqaabadii aaskiisa oo la diyaariyo. Xaqa labaad waxa weeye wixii dayn ahaa ee lagu lahaa oo laga bixiyo meydka. Xaqa saddexaad wixii dardaaran ahaa uu ka dardaarmay in la fuliyo. Xaqa afaraadna waa in loo duceeyaa. Afartaasi waa afarta qodob ee ugu waaweyn. Maxaa yeele Islaamku qofkan muslimka wuu karaameeyey. Marka waynu kala qaadqaadaynaa, 30 wax ku dhow baan sheegi doonaa oo qodob insha Allahu tacaala oo xuquuqda uu meydku nagu leeyahay ah. Xaqa koowaad waxa weeye haddii qofku adigoo la jooga ama dadkii ehelka ama islaamku ay la joogaan naftii ku soo xaadirto oo sakaraadkii iyo geeridii ay ku soo xaadiraan, dadka la jooga qofkaa dhimanaya waxaa waajib ku ah oo laga rabaa inay xusuusiyaan qofka naf baxaya Kelmadda laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, inay xusuusiyaan oo tawxiidka u qabtaan. See ugu qabanayaan marka? Ma waxaa la odhanayaa, waryaa hebelow, war ashahaado, war ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, war caynkaa dhe miyaa la odhanaya? Maya, waxay leeyihin culimadu, waxaa ka fiican in la xusuusiyo, agtiisa lagu soo hadal qaado oo la yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Qofkani waa baaxaadegayaa. Marka in lagu buuqo oo lagu qayliyo, war sidan dhaho, war maxaad la aamusantay, waa caynkan, waa waxaa lama rabo. Waa la xusuusinaya, dhegihiisa la maqashiinaya. Hadduu dhega culus yahay, afka dhegta loo saaraya, laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, baa la maqashiinaya qofka. Waayo nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, laqinuu mawtaakum, u laqima oo u meeriya kuwiinna dhimanaya laa ilaaha ila Allah. Ereygaas qofka Ilaahay ugu khatimo kelmadda laa ilaaha ila Allah, Ilaahayna ka aqbalo, jannada Ilaahay buu gelaya subxaanahu wa tacaala. Marka ay tawxiidka ku baraarujiyaan, sidoo kale waxaa la rabaa inay ugu bushaareeyaan camalkiisii saalixa ahaa ee wanaagsanaa ee uu samayn jiray, soontiisii, salaadiisii, qur'aan akhriskiisii, sadaqadiisii, dadaalkii iyo ducadii iyo diintii uu samayn jiray. Ilaahay naxariistiisa maanta waa soo dadaalaye, in Ilaahay maanta naxariistiisa subxaanahu wa tacaala uu maanta u baahan yahay oo Ilaahay u naxariisanayo oo geeri wacan uu dhimanayo. Hadalkaa wanaagsan baa radhiisan loo sheegay. In badan baad soo soontay, in badan baad tukatay, Ilaahay baad camal badan u samaysay. Ilaahay waxaan ka baryaa inaynu khaatumada kuu hagaajiyo, khayr baa Ilaahay agtiisa kaaga horeeya insha Allah. In caynkaa la yidhaahdo, buuq kale aan la furin. Markay naftu ka dhacdo, naftu markay ka dhacdo, waxaa la doonayaa indhaha in la isugu jebiyo, afkana la isugu celiyo. Ileen naftu, rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, markay baxayso indhuhu way raacaan buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, afkuna qofka wuu kala qaadaya. Marka indhaha in la isugu jebiyo o la isugu celiyo, haddii kale hadhow halkaasay ku qallalayaan oo lama soo celin karo, suurad foolxun baa qofkii ka soo baxaysa. Afku hadduu kala tagana saasuu ku engegaya, waa khatar. Marka in markiiba afka la isugu celiyo, indhahana la isugu jebiyo, oo marka sidaa la yidhaahdo wax yar daqiiqad oo kale la hayo si ay indhihiisu qabsadaan, in saa la sameeyo. Waayo qofka waxaa la tusayaa markuu naf baxayo waxaanu adduunka arki jirin buu arkaya oo uu maqli jiray, hadduu muslin ahaa uu rumaysnaa baa la tusaya caalam kale. Waxaa la tusayaa naarti, hadduu naarta meel ku leeyahy, walciyaadu billah. Hadduu jannada meel ku leeyahy, meeshuu jannada ka degi lahaa baa la tusaya. Malaa'igtii buu arkayaa, malakumoodkii buu arkayaa nafta ka qaadaya, malaa'igtii buu arkayaa naftu markuu malakumoodku qaado kasii qaadi lahayd, caalamkaas buu arkayaa qofkii. Haddii Ilaahay u caraysan yahay iyo waxa inkaarta u diyaarsan baa halkaa laga tusaya. Haddii kale markaasuu wejiga marba doc u dhufanayaayo ma aqbali karo inuu meeshii eego, dab ololaya iyo god ololaya ka hortiisa ka muuqdo. Haddiise wax wacan oo janno iyo khayr iyo u muuqdaan, wuu farxaya. Dad badan baa iyagoo qoslaya dhoolla caddaynay naftu ka baxdaa. Nasalu Allaha bixusni alkhaatima. Marka qofkii saasaa la samaynaya. Qodobka labaad, almubaadaratu ilaa fatxi wasiyati, in loo degdego dardaarankiisii in la furo oo la fuliyo, haddaan dardaarankiisii shareecadu khilaafsanayn, haddaan shareecadu khilaafsanayn. Ciddii maydhi lahaydna waa in la isweydiiyaa, cid la diintooda iyo akhlaaqdooda iyo aqoontooda iyo alla kacabsigooda la hubo. Qof wallow maydh maaha maydka. Waa in la isweydiiyaa, war maydka yaa inoo maydhaya? Waa in la isweydiiyaa, cid ma ka dardaarmay isagu oo ma yidhi ha i maydho qofka haddaan dhinto? Culimmadu waxay samayn jireen, dad gaaray odhan jireen, haddaad dhinto iga horeeyo hebel ha i maydho, ama dad la daris oo jaarkooda ah oo khayr ku ogyihin bay odhan jireen, haddii tii Alla ii timaado ha i maydho qofka hebel, aad i maydhid haddii Alla idmo. Marka qof uu dardaarmay ma jirtaabaa la isweydiinaya. Hadday maya tahay, waa loo meeldayaya. Saddex, waxaa loo istaagayaa sidii meydka loo maydhi lahaa, loo kanfi lahaa.
Waxaa habboon bay culimmadu leeyihiin qofka meydka loo dirayo inuu noqdo hiqatan amiinan saalixan, qof lagu kalsoon yahay diintiisa iyo Alla ka cabsigiisa, aamin ah oo aan meydka ka war sheekoonayn hadhow waxaasaan ku arkay, waxaanu ahaa caynkan aan ka war sheekoonayn, saalixan wanaagsan waa inuu qofkaasi noqdaa, waa inuu qofkaasi noqdaa meydkaas. Haddii wax khayra uu ku arkana sheegaya, wax ceeba hadduu ku arkana qarinaya. Bal xadiidkan eeg rasuulku tilmaamayo ajarka laga helayo qofka meydka sida wacan u dhaqaa, laakiin shuruud buu leeyahay afara, waa sheegi doonaa. Rasuulku wuxuu yidhi xadiidka Raafic, Abi Raafic radia Allahu canhu, man gasala musliman, xadiiskaa dhigaha u furata fiiri, qofka qof muslima maydha, fakatama calayhi, isla markaana qariya wixii ceeba uu ku arkay qariya, gafara allaahu lahu, kaa meydka maydhay Ilaahay wuxuu u dhaafaa 40 maratan, 40 jeer baa Ilaahay dembigiisa dhaafaa, 40 jeer baa Ilaahay u dembi dhaafaya. Marka dembiga la dhaafayo waa dembiga yaree, dembiga waaweyn ma aha. Waman xafara lahu xufra, waman xafara lah, qofka god u qoda oo xabaashi qodaya oo ka shaqaynaya, faajinahu, oo markaa intuu xabaashii dhammeeyey meydkii seexiya, oo xabaashii dee maaragta ama isagu markaa ha buddhigo ama cid kale ha buddhigto, xabaashii saa u diyaariyo la seexiyo, ajraa calayhi ka ajri maskanin askanahu iyaahu ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu la mid yahay qof intuu guri intuu diyaariyey wax walba u dhan yihiin uu qofka gurigaa deg oo seexo oo ku noolow ilaa qiyaamaha intuu ka dhacaya buu nebigu yiri sal alla alay ali wasalam. Godka aad qoday ama adigu wada qodo kharashkiisa bixi ama ka qayb qaado ama ciiddiisa wax ka soo saar ama madaraqa ku dhufo, qaybaad ka ahayd meeshaa qofka aad seexisay wuxuu la mid yahay guri adduunka intaad u diyaarisay aad dejisay, inta qiyaamuhu ka dhacaya ajarkiisa waa kuu soconaya qofkaas. Waman kafanahu, qofkii kanfa, kasaahu Allaahu yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta yowma alqiyaama wuxuu u xidhaa min sundusi wa istabraqi aljanna, xariirta ta jilicsan iyo ta adag ee quruxda badan ee jannada taalla, taasaa Ilaahay ugu labisaya subxaana wa tacaala. Labiskii walaalkiiyo meyda oo naftu ka maqantoo jidh halkaa yaalla ah uu si wanaagsan u kanfay, Ilahay xariirtaas ugu abaalgudaya subxaana wa tacaala. Alimaamu Xaakim baa soo saaraya, Bayhaqi, xadiidku darajadiisu waa saxiix. Sheekh Albani Axkaam Aljanaa'isku ku keenaya safxada 51. Waxaa bannaan ninku xaaskiisa waa dhaqi karaa, hadday ka hor dhimato wuu maydhi karaa, gabadhuna ninkeeda waa maydhi kartaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Caaisha isagoo la hadlaya oo madaxa ay xanuunaya, nebigu uu maalin yidhi sal Allahu alayh wasalam, aasna markaa ka yimi, yaa Caaishu la hadlay, low mitti qablii, haddaad Caaishay hortay dhiman lahayd, lagasaltuki, waa ku maydhi lahaa, wa kafantuki, waana ku kanfi lahaa buu nebigu yidhi sal Allah alay wasalam. Ibnu Maajah baa soo saaray xadiidkaas. Waxaa jira isagoo xasana Cali bin Abi Taalib, Faatima markay dhimatay oo gabadhii rasuulka ahayd sal Allahu alayh wasalam, xaaskiisana ahayd, isagaa maydhay. Gasala Caliyun Faatimata radia Allahu canhuma, isagaa maydhay. Marka axaadiistu marka ay sheegayso qofku waxaanu xasanaada inuu helayo waa goorma? Afar shardi marka laga helo. Waxaanu xasanaada waxaad helaysaa afar shardi. Shardiga koowaad, Ilaahay dartii inuu kaa yahay shaqadaad meydka u qabanayso, ama maydhidda ama kanfidda ama godka qodistiisa iyo wixii la midka ah. Shardiga labaad waa inaad nebiga sunnihiisi kaga dayanayso, sidii diinta iyo sunnuhu ahayd qofka waa inaad u aasaysaa. Shardiga saddexaad waa inaadan ceebtii meydka aad ku aragtay aadan ka sheekaynin. Shardiga afaraadna waa inaadan lacag ku qaadanin. Haddaase lacag ku qaadato, dee nin kuuli ka shaqaysto kalaata, kuuligaba lacag baa lagu kala qaataa mogta dhismaha. Haddaad lacagna ku qaadan, ceebtiisii ka sheekaynin, Ilaahay dartii uga shaqayso, sidii sunnaha iyo diintu ahaa ula dhaqanto, Ilaahay ajirkaasu ku siinaya subxaana wa tacaala. Dadka cidda ugu habboon ama ugu mudan ee meydka barnaamijkiisa waa cidda dhexalkiisa leh, cidda maxaan ku raha maydhidda ugu habboon ama buddhigista. Hadday cid kale qabatana wax dhibaato ah ma laha. Meydku shaarubada iyo Haddii meydkii shaarubadu ku baxeen oo nin yahay, ciddiyihiina ku baxeen, kilkilooyinkiina timihii ku baxeen, timihii hoosena ku baxeen, see laga yeelaya? Fuqahadu waxay leeyihiin shaarubada waa laga gaabin karaa, ciddiyahana waa laga jari karaa, kilkilooyinkana waa laga gaabin karaa, dhib ma leh. Laakiin timaha hoose lagama taaban karo, waayo cawradii bay ku dul yaallaan. Haddaad istiraa wax ka qabo, maxaa meeshii muuqanaya? Ya cawradii baa muuqanaysa. Marka inta sare ee muuqata, culimmada qaarna waxay leeyihiin maba la taaban kara, in la iska daayaa wanaagsanba. Haddii isagu intuu noolaa aan waxba iska jarin, waxba meydka hadda ha fadhataysanin, ha la iska daayo. Laakiin qowlkan kalaa culimmadu leeyihin baa jira laftiisa oo timaha hoose ee cawrada ku yaalana lama taabanayo, maadaama cawradii day muuqanayso, laakiin inta kale dusha ah waa la iska waxayn karaa bay leeyihiin. Qodobka afaraad, saddex baan sheegnay iyo furuucdiisa. Qodobka afaraad waa in kafanta meydka lagu kanfayaa qiimaheedu uu yahay qiimo macquul oo rakhiis ah. Wax qaali oo rafaad ah waa inaan maaragta laga waxaynin. Waa in maalkiisa laga bixiyaa. Hanti hadduu ka tegey, kafanta iyo shaqada aaskiisa, wax alla wixii ku baxaya aaskiisa ilaa gaariga lagu qaadaya, lacagtiisa iyo maalkiisa iyo hantiisa laga bixinaya. Daynka la bixinayo ee lagu leeyahay tana ka horeynaysa, qabanqaabada aaskiisa ka horeeya daynka lagu leeyahay in la bixiyo. Dardaaranka iyo dhaxalka iyo daynka lagu leeyahay bixintiisa, saddexdaaba waxaa ka horeeya hantidii uu ka tegey in meydkiisii laga aaso, laga diyaariyo, laga qalqaaliyo. Haddaan maal la helin uu ka tegay qofkaasi, dadka xigtadiisa ah ayaa hawshaa kafaalo qaadaysa. Xigtadiisu hadday dad baahan yihiin oo waxba aan haysanin ay yihiinna, dadka muslimkabaa hawshaa qabanaya oo u qumaya. Xadiidka Jaabir ibni Cabdillaah fi saxiixi Muslim, nabiga sal alla alay wasalam buu ka warramayaa qaabkii kafantiisii. Nebigu sal alay slam buu ka warramaya oo kafanta ka hadlaya ujeedaa: idaa kafana axadukum akhaah, qofkiin hadduu walaalkii kanfo, bimacnaa hadduu doonayo inuu kanfo oo kafantii ku xidho, falyuxsin kafanahu, ha hagaajiyo kafantiisa buu nebigu sal alay slam, si wanaagsan oo kafan ku filan ha ku waxeeyo. Fuqahada iyo culimmadu waxay isku khilaafeen qadarka waajibka ah iyo qiyaasta waajibka ah kafanta marka laga hadlayo waa intee, intee buu qofka kan u baahan yahay. Laba qowl baa ku jira fuqahada. Qowlka koowaad waxay leeyihiin aqalu maa yujzi'u huwa maa yasturu alcawra, inta ugu yaray ku gudayso waa wax cawrada qarinaya. Madhab Shaaficiya qowlka saxiixa ah saas weeye. Maalikiyada qudheedana qowlkaas way qabtaa, Ibnu Cabdilbarna kaasuu doortoo rajaxaya. Qofkan horta wax kaleba haddaan la qabanayn, horta bal cawradiisa si wacan ha loo asturo. Qowlka labaada masalada ku jira waxa weeye aqalu takfiinuhu bithawbin waaxidin yasturu jamiica albadan, waa in kafantiisa inta ugu yaray ay noqoto maro jirkiisa oo dhan qarinaysa. Madhab alxanaabila saa qabta. Wixii ka sii badan, laba maro, saddex maro, way ka sii wacan tahay in meydkii loo waxeeyo, way ka sii fiican tahay. Qodobka shanaad, salaada meydka lagu tukanayo wey, xaqa uu leeyahay waa fardu kifaaya. Dadka haddii qaybi ku tukato, qaybta kale waa ka dhacaysaa. Cid ku tukata dadka dhexalkiisa leh ama xigtadiisa ah ayaa ugu habboon. Haddii markaa imaam masaajid jooga oo raatib ah inta janaasadii la qaado aan la geynayn, ee meeshaa lagaga tukanayo uu ku dhintay oo dabeetna lagu aasayo, inta ehelkiisaabaa u mudan inay imaam u noqoto. Haddii aanay imaam u noqonna, cid kale waa u noqon kartaa, dhib ma leh. Waxyaabaha ugu muhiimka waxaa ka mid a in ducada si fiican loogu khasiso. Aaska marka la joogo, marka waxaa jira ilmo yar iyo qof weyn. Ilmaha yari iyo qofka weyn isku qaab baa loo aasaya, hal mar mooyaane, hal mar mooyaane. Qofkani weyn hadduu dhinto, waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waa lagu tukanayaa, waa la aasayaa. Waa afartaa qodob, afartaa qodob: waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waa lagu tukanayaa, waa la aasaya.
Ilmaha yarna hadduu dhinto waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waa lagu tukanayaa, waa la aasayaa, hal mar mooyaane. Markaasi waa goorma? Hadduu ilmihii dhasho isagoo meyd ah. Hadduu meyd isagoo ah dhasho, lagu tukan maayo salaadda. Salaadda maxaa iska leh? Naftii nooleed oo kadib dhimatay baa salaadda lagu tukanaya. Isagoo bakti ah buu dhashay ilmihii oo meyd ah, waa la kanfayaa, waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waa la aasayaa, laakiin salaad ma leh. Haddii laakiin uu nolol ku dhasho ama uu intuu dhashay daqiiqad xitaa noolaado ama in yar oo dhaqdhaqaaqa lagu arko, waa lagu tukanaya. Waatay odhan jireen fuqahadu: wasaqtu kalkabiiri in daharat amaaratu alxayaati. Ilmaha dhashaa qofka weyn buu la mid yahay haddii calaamadii noloshu ka muuqato. Haddii ay calaamad nololeed aanay jirinna, salaada ka reeb, saddexda kalaa la samaynaya. Inaa fahanteen baan u malaynaya halka. Waaye, kii isagu markaa dhiciska ahaa, isaga xaalkiisu waa maxay? Ka dhiciska ah ee aan suurad insaan lahayn, waa cad hiliba, 2 bilood buu ku soo dhacay, 3 bilood buu ku soo dhacay, ma suuraysna weli, waa cad hiliba oo dee xinjidii wax iswata. Isagu maydhisna male, kafanna male, salaadna male, aasid keliyuu leeyahay. Muxuu leeyahay? In la aaso keliyuu leeyahay. Waayo dee wix waa cad hilibo, meeshii waa xinjir fadhida dee. Marka maydhidna male, kafanna male, salaadna male. Muxuu leeyahay? Mara yar ku duub, ha la aaso. Xagee lagu aasaya marka? Guriga aad degantahay meel intaad ka qodo haddaad helayso waa ku aasi kartaa. Waajib kuguma aha inaad xabaalaha geyso. Xabaalaha cidda la geynayo waa qofkii dee caadi kaamilka ahaa oo nabigu leh sal alay waslam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna ha ka dhigina xabaalo. Laba micnaa ku jira xadiidka micnihiisa. Guryihiinna xabaala ha ka dhigina, in looga jeedo xabaasha laguma tukade eh guryihiinna kuwa aan lagu tukanin ha ka dhigina, ku tukada guryaha. Ama in looga jeedo guryihiinna xabaala ka dhigina, dee qofkii idinka dhintaaba daaqadda hoosteeda ha ku aasin iyo deyrka ha ku aasin, qaadoo meydka xabaasha gee la yidhahdo. Marka haddii uu yahay cad hiliba iyo wax lamid oo dhicisahna, ta mara yar lagu duubo ayaa meel dhow aan isaga aasaya. Haddaad qaaddo xabaasha geysana, mushkilad ma laha. Waaye, qodobka lixaad, meydkii waa la diyaariyey, waa in la qaado wey xaqa uu leeyahay. Janaasadii waa in la qaadaa oo lala degdegaa oo la aasaa, oo qabriga hadduu cid ka dardaarmay oo yidhi ciddaasi ha i bud dhigto, waa inay bud dhigtaa. Haddii cid dadka ugu xigtaa meesha joogta ee hawsha qaban kartaana, waa inay dhigaan iyagu. Haddii kalena dadka kale yimi waa samayn karaa. Rasuulku sal alla alay slam gabadhiisu markay dhimatay ayuu saxaabadii saa u eegay meydkii qabrigii oo la dul joogo. Nimaan xalay reerkiisii la kulmin hadduu joogo, ha dhaadhaco, gabadha ha buddiga, buu nebigu yidhi sal alla alay waali wasalam. Marka dee rag saxaabada ka mid a dhaadhacay oo markaa buddigay. Ayib, haddaan la helin markaa cid qaraabadiisu hawshii qabata, waxa weeyaan ciddii markaa dee joogtay xaadira baa hawsha qabanayso, meydkii aasaysa. Janaasada marka raaciddeedu, rasuulku wuxuu sheegay ajar aad u weyn in laga helo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Man ittabaca janaazatan, qofka janaase iyo meyd raaca, muslimin, muslim ah, iimaanan waxtisaaban, rumaynuu Ilaahay rumaysan yahay, raaciddaas Ilaahay uu rumaysan yahay oo ugu dhowaanayo, ajarna uu kaga raadinayo, wa kaana macahu, janaasadii la socdo, la jooga, xataa yusallaa calayha, ilaa lagaga tukado, wayafruqa min dafniha, aasideediina laga faaruqo, fainahu yarjicu min alajri, qofkaasi ajar iyo xasanaad wuxuu la soo noqonayaa, biqiiraatayni, laba qiiraad, kullu qiiraatin, qiiraad waliba, milu Uxudin, buurta Uxud oo kaleu la egyahay. Ma ujeedaa? Yacni laba buurood oo buurta Uxud mid waliba la eg tahay oo xasanaadu la soo noqonaya qofkaas. Waa waxaadan ka fakrinayn de muddo dhan oo khayr aadan ka fakrinayn weyaan. Taas waxaa la yidhaahdaa raacidda janaasada iyo meydka ee dhammayska tiran. Waxaa jirta raacid taa ka yar baa jirta. Marka raacidda dhammayska tiran haddaad la timaadidna, laba buuroodoo waaweyn oo xasanaad leedahay. Haddaad la timaaddo raacidda intaa ka yarna, hal buur aad leedahay, laba malihid. Haddaa isku yaraysana ajarkaa kugu yaraan.
Haddaad badsatidna ajarkaa kuu badanaya. Marka kale waa markee? Wuxuu nabigu yiri salawatullahi wasalam, qofku haddii uu janaasadii raaco oo ku tukado, markii masaajidka waa laynagu keenaa, soomaa? Hadda waa laynagu keenaa, waa ku tukannay, waa raacaysaa, qabrigii baa la tegayaa. Intaan la aasin baad iska soo noqotay. Marka adigu intaan la aasin baad soo noqotay, waxaad leedahay hal buur oo xasanaadaad leedahay, waana bannaanta inaad ka soo noqotid. Ceeb ma aha, ceeb maaha, labada waa kuu bannaanta inaad dhammaysatid iyo inaad ka soo noqotid, waa bannaanta. Waxyaabaha aan la ogolayn waxaa ka mid ah janaasada markaa ee la raacay. Rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam: waman sallaa calayha, qofkii janaasadii ku tukaday, uma rajaca, ka soo noqday dabeeto, qabla an tudfana, intaan la aasin. Waxayba noqon kartaa masaajidka inta la keenay oo lagu tukaday oo dibadda aad u baxday oo gaadhigii la saaray oo ay dhaqaaqday baad ka hadhay adigu, marka danaha kale aad u hadhay, hal buur oo ajar aad leedahay. Dadkeennu aad uguma baraarugsano oo waxaa laga yaabaa masaajidkii uu joogay Ilaahay intuu janaase ugu keeno oo buur dhan oo xasanaada Ilaahay la soo doonto inuu albaabka ka baxo qaadan waayo. Ilaahay baa kuugu keenay masaajidka janaasada ee yar, maa iskaga tukatid, buurtaadaa qaadatid xasanaadka ah. Markaasaa qofku laga yaaba inuu kabihiisa qaato iska baxo, waxbaba uma arko qofku, waanu ku baraarugsanayn ba anigu is idhi. Waaya, janaasada marka la kaxaynayo meydka lama ogola wax shareecada khilaafsan in meydku ay raacaan. Waxyaabaha maxay tahay aan la ogolayn? Kow, iyadoo oo rafcu sawti bilbukaa, in qaylo iyo oohin dad barooranaya oo meydkiiba aan laga aasi karaynin ay baashi daba socdaan, waa xaaraan. In dabqaadyo iyo girgirayaal unsi ama foox ah ama dab lala socdana ma bannaana iyaduna, oo waa aaska gaaladu say wax u aastaan iyo kiristaanku weeye, lama ogola iyaduna. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa tutbacu aljanaazatu, janaasada lama raaciyo, binaarin walaa sawtin, dab iyo cod midna lama raaciyo buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Degdega janaasada halala degdeguu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bimacnaa si fiican ha loola lixaadsado haddii garabka lagu sidoo la qaadayo, yaan lala ordin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim: asricuu biljanaaza, janaasada la degdega oo xabaasha kula degdega, fain taku saalixatan, meydka aasidaan iyo janaasadaasi mid wanaagsan hadday tahay, fa khayrun tuqadimuunaha, khayr baad u hormarinaysaan, godkeedii khayrka ahaa baad ku wadaan. Wain yakun siwaa daalik, haddii meydkaasi aanu ahayn mid aan caynka ahaynoo aan khayr qabin hadduu yahay, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baad iska rogaysaan buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Shar idin saaran oo aad wadataan ayaad iska rogaysaanoo isaga iyo Ilaahay baad u kala baxaysaan, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, asxaabtii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Abu Nucaym Alasbahani fi Xilyati Alawliyaa wuxuu leeyahay, sida Qays ibni Cubaad uu warinayo: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu waxay ahaayeen, yakrahuuna rafca asawti cinda aljanaa'is, way necbaayeen in codka kor loo qaado, laga dulqaylqayliyo, laga dul sheeksheekeeyo janaasada korkeeda. Waayo dee waxaa ku jira dhaqankii Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo ayaa caynkaa u dhaqmo ka dulqayliya iyadu weeyaan. Sidaa awgeed ba Abu Nucaym Asbahani kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa wuxuu leeyahay, saxaabadu saddex qodob way necbaayeen marka meydka la aasayo, ama saddex meelood way necbaayeen saxaabadu in dadka codkooda iyo hadalkooda kor loo ay u qaadqaadaan, way necbaayeen saddex meelood markay joogaan. Cinda alqitaali, marka dagaalka lagu jiro hadal looma baahnayn, wax iska dhicin baa la rabaa marka. Meesha labaadna waa cinda aljanaa'iz, marka meydka la aasayo, janaasooyinka, hadal looma baahnee, khushuuc iyo waxqabad baa la rabaa. Meesha saddexaadna waa cinda dikri, marka Ilaahay la xusayo oo meel Ilaahay lagu xusayo, dee mid Qur'aan akhrinaya, mid tukanaya, mid wardinaya, mid caynkana, in laga buuqo oo laga dul sheekeeyaa iyaduna sax ma aha weeyaan, sax ma aha. Sheekh Albani wuxuu ku keenayaaba, Allah mustacaan, Ixkaam Aljanaa'iska. Janaasada ma waxaa fiican in la xambaaro Oo la yska nasnasiyo oo garabka lagu qaado, mise waxaa fiican in gaari lagu qaado? Kii janaasada raacay ee la socday, haddii gawaarida janaasada socota ee meydka aasaysa aad raacdo, waxaa shardi ah in aad ka dambayso oo meydku horeeyo. Haddii laakiin garbaha lagu sido, waana laga horeyn karaa, waana laga dambayn karaa oo lala lugaynayo. Haddiise waddamada qaarkood aan tegtegay waxaan ku arkay Aasiyadan ka mid a, haddii qof dhinto meydka waa la soo qaadaya, garabkaa lagu soo qaadaya. Dadka koobanee wada wixii dariiqa fadhiya waa ku soo biirayaan, waa la iska kala nasinaya, marba qaar baa la boodaya, sidaasaa lagu geenaya xabaasha oo iyadoo aan laba dareemin. Ile magaalada baa la dhex marinaya oo cid walba waa soo raacaysa, anna ii dhiib buu odhanayaa oo xoogaa uu sii wadaya, saasaa xabaasha lagu geeya. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: alraakibu yasiiru khalfa aljanaaza. Qofka gaadiidka fuushanee meydka raacay wuxuu soconayaa janaasada gadaasheeda ayuu soconayaa. Marka sida fadliga badan, haddaan meeshu aanay dheerayn, masaafada dhibna aanay ahayn, in garabka lagu qaadaa fiican, oo haddii Alla idmaayo lug lagu kaxeeyaa fiican. Wuxuu leeyahay Thawbaan ibnu Bujid, mawlaa Rasuuli Illaah, ayaa wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam utiya bidaaba. Rasuulka waxaa loo keenay daabad, janaasa la qaadaya, xabaal lagu wadaa. Wa huwa maca aljanaaza, isagoo janaase la socda. Fa abaa an yarkabaha, waa diiday inuu raaco. Falama insarafa, markii meydkii la aasay laga soo noqday, utiya bidaabatin, daabad baa loo keenay, farakiba, waa fuulay nebiga sal alay slam. Saxaabadii baa waxay ku yidhaahdeen: markii horena waa diiday aan sii soconnay, markan dambena waad raacday, maxaa jira? Wuu jawaabay, wuxuu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, xadiiska Abi Daawud baa warinaya: ina almalaa'ikata kaanat tamshi. Meydkan aynu wadnay, idinku maydinaan arkayne, malaa'ig baa socotay oo meydka nala waday. Falam akun liarkaba wahum yamshuun. Yani ma ihi anigu, yani ma raacayo, ma ihi mid fuulaya gaadiidka malaa'igtii oo lugaynaysa. Marday malaa'igtii lugaynayso, anna waan la lugaynaya. Markan dambe oo meydkii la aasayna, falamaa dahabuu, markay tageen malaa'igtii oo meydkii la aasay, rakibtu, anna gaadiidka waa soo raacay bu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Abu Daawud baa xadiiska soo saaray. Qodobka toddobaad, hadduu meydku dardaarmo in lagu aaso magaaladii uu ku dhintay, uu yidhahda: magaalada haddaan naftu iga baxdo, magaaladii ha laygu aaso, markaa uu degan yahay magaalada, xabaashaas, xabaalaha halkaa ku yaalla magaalada ha laygu aaso, qofkaa hebela agtiisa ha laygu aaso. Hadduu caynkaa yidhaahdo waa bannaanta. Ile magaaladuu ku dhintay, magaaladu xabaalo dhowr inay leedaha dhici karta hareeraha ka xigaan. Xabaashuu yidhi ha laygu aaso, iyo cid markaa uu yidhi war cidda ama aabbahay ama ehelkay ama qof inuu agtiisa ha laygu aaso, hadday bannaan tahay ha lagu aaso, mushkilad ma leh. Amaa qaadista meydka oo qofkii intuu meel ku dhinto, iyadoo la heli karo xabaalo muslimiina meesha inay yaallaan oo dee lagu aasi karo, ma la qaadi karaayo, ma la geyn karaa meel kale? Fuqahadu waxay leeyihiin: walaa yunqalu juthmaanuhu idaa lam yataratab calaa naqlihi dararun calayhi aw cala alaxyaa'i. Lama rari karo oo lama qaadi karay leeyihiin haddii Alla kuu roon yahay meydkiisa qofka kan, haddii maxaan ku dhaha dhibaato, idaa yataratab calaa naqlihi dararun calayhi aw cala alaxyaa, haddii isaga dhib ay ku tahay ruxanka iyo wadista iyo gaadiidkaa la saarayo ama cidda qaadaysa ay dhib ku tahay, lama qaadi karo qofkaasi. Haddii la waayo mooyaane, haddii la waayo mooyaane xabaal muslin oo lagu aaso. Marka waa in la qaadaayo meesha xabaal muslin ugu dhow waa in la geeyaa, in la geeyo wey. Laakiin hadduu yidhaahdo allay qaado oo meydkayga meel heblaha la geeyo, masaafo aad u fog ah, ballantaa in la oofiyaa sax maaha. Dadka qaarkii hadday ku dhegaan oo waa oofinaynaa ay yidhaahdaan, oo dhaqaalaheedii iyo maalkeedii waa haynaa ay yidhaahdaan, hawsha waan qabanaynaa, intii la kala dhiman lahaa geeri baaba taalle, hala iska daayo meeshii bal hala geeyo oo laisnici lahaa. Laakiin waajib maaha in ballantiisa la fuliyo. Haddii xabaasha uu doonayo in lagu aaso ay fog tahay iyo meel fog iyo wax caynkaas ay tahay, waa ka waranna, waan sheegnay.
Xabaal muslim haddii la helayo, waddanku gaalaba ha ahaada uu markaa joogo, in lagu aasaa fiican. Qodobka sideedaad, adducaau lahu, in loo duceeyo cinda qabrihi, qabrigiisa marka la ag joogo iyo markii la maqlaba in loo duceeyo. Waxaa bannaan marka qabriga la joogo dadka in lala hadloo la yidhaahdo: war qofkan dhintay meydka aanu aasayno, dadku muddo ku dhex noolaa, daday maxaan kula isqabteen waa dhici kartaa, ha la saamaxo, ha la cafiyo. Codsiga in loo soo jeediyaa waa xaqa uu meydku inagu leeyahay. Haddii cid uu xumeeye ay jirto, ama cid uu dulmiye ay jirto, ama cid uu xantay ay jirto, ama cid uu dhib u soo jiiday ay jirto, in markaa xilligaa laga codsado, ama xabaasha ha noqoto meeshaasi, ama ha noqoto magaaladii meydka laga soo qaaday, intaasba. Ducada marka meydka loo ducaynayo waxaa ugu fiican dee ducooyinkaas soo arooray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abu Hurayre oo kale wuxuu leeyahay xadiidka Abu Daawuud Ibni Maajah ee xasanka ah: waxaan maqlay nebigoo meyd u ducaynaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan maqlay isagoo le buu yidhi: idaa sallaytum cala almayit, meydka markaa ku tukanaysaan, fa akhlisuu lahu ducaa, ducada u saafi yeela, si fiican ugu duceeya, ugu duceeya buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Mar kale rasuulku isagoo u ducaynaya: allaahuma cabdaka cabduka, ilaahu addoonkaagan, wabnu amatik, addoontaada inanteedii weeye, ixtaaja ilaa raxmatik, naxariistaadu rabbow u baahan yahay, wa anta ghaniyun can cadaabih, cadaabkiisa ilaahu hani baa ka tooma baahnid. In kaana muxsinan, addoonkaasi hadduu qof wacan ahaa oo wanaagsan, fazid fii xasanaatihi, xasanaadkiisa ilaah u siyaadi abaalkaad ka siinayso. Wain kaana musii'an, hadduu ahaa mid xumafale ah, fatajaawaz canhu, ilaahu iska saamax oo iska dhaaf rabbiyo. Xaakimi Tabaraani baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Daawuud ducada: allahuma kfir lixayina, ilaahu kaayaga nool u dembi dhaaf, wa mayitina, kaayaga dhintana u dembi dhaaf, wa shaahidanaa wa ghaa'ibana, kaayaga joogaya ka maqanba ilaah u dembi dhaaf, wa sagiirina wa kabiirina, kaayaga yar iyo ka weynba ilaah u dembi dhaaf, wa dakarina wa unhaana, labkayo iyo dhadigayagaba u dembi dhaaf. Allaahuma man axyaytahu mina, ilaahu qofkaad noolayso naga mida, fa axyihi cala alislaam, islaamnimo ku noolee. Waman tawafaytahu mina, qofka naga mid oo aad oofsato, fatawafah cala aliimaan, iimaan ku oofso ilaahayow. Allaahuma laa tuxrimna ajrah, ilaahu ajarkiisa ha naga qadin, walaa tudilanaa bacdah, isaga dabadiina ilaahu hana luminin. Waa ducooyinka lagu ducaysanayo. Marka xabaasha xibaa loo tegayo oo loo eegayo waxa weeyaan waa arki doonnaa qodobo kooban wey. Xuquuqda waxaa ka mid ah qodobka sagaalaad, waxaa karaaha ah in dadkii meydka uu u yaalay ee qofku ka dhintay in ay cunto u sameeyaan dadka dareeraya, soconaya, meesha maraya, oo axan iyo tacsi iyo meesha waxa ay dhigaan. Xadiidka Abi Daawuud, saxaabadu ridwaan llahi calayhim ajmaciin waxay leeyihiin: kunaa nacuddu sunca aطacaami walijtimaaca liahli lmayiti min anniyaaxati. Waxaanu ahayn kuwa ku tiriya cuntada la sameeyo meydka meeshuu ku dhinto lagu soo ururo, waxaanu ku tirin jirnay inay ka mid tahay baroor diiqdii iyo axankii iyo wixii jaahiliyadu ay ku dhaqmi jireen. Sunnuhu marka waxa weeye in dadkan cunto loo sameeyo, guriga aan dab laga shidin, oo iyagii wax mushkilad baa ku dhacday, geeri culus baa ku dhacday, in dadka aqribadooda ama jiiraanku cunto usoo sameeyo, u keeno waxay cabbaan iyo waxay cunaan. Waayo nebigu xadiidka Abu Daawuud Ibn Maaja, markuu Jacfar dhintay: isnacuu liaali Jacfar, Jacfar reerkiisii u sameeya tacaaman, cunto, faqad ataahum maa yashqaluhum, wax mashquuliyaa u yimid buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja xadiidkay warinayaanee xasanka ah. Alimaamu Shaafici kitaabkiisa Alum, mujalladka koowaad, safxada 317, wuxuu leeyahay: wa uxibu lijiiraani lmayit aw dii qaraabatihi, waxaan jeclahay in meydka dadka jaarka la'ah ama qaraabadiisu an yacmaluu liahli lmayiti, inay u sameeyaan dadkii meydku ka dhintay, fii yowmi yamuutu Wa laylatihi, maalinkuu geeriyooday habeenkiisii, tacaaman, cunto inay u sameeyaan, yushbicuhum, cuntadaasoo dacaamkaasoo dherginaya. Fa ina dalika sunna, arrinkaasaa sunnihii diin nebiga ah. Wa dikrun kariimun, waa hadalhayn iyo dhaqan iyo hawl wanaagsan weeyaan. Wa huwa min ficli ahli lkhayr, waa dhaqanka dadka ahlu khayrka iyo ficilkooda, qablana wa bacdana, horteen iyo gadaasheenba. Saasuu leeyahay alimaamu Ashaafici kitaabkiisa Alum. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala rawdaha, kutubta waaweyn ee manaajicda shaaficiyadu ka mid yahay, Rawdatu Taalibiin baa la yidhahdaa, rawdaha mujaladka labaad, safxada 145: wa ama islaaxu ahli lmayiti tacaaman, cuntada loo sameeyo ciddii meydku ka dhintay, hagaajinta la hagaajiyo, cunto loo hagaajiyo, loo diyaariyo dadkii meydku ka dhintay, wa jamcuhum annaasu calayh, haddii alla idmaayo dadkoo ku soo urura maya. Wa amaa islaaxu ahli lmayiti tacaaman, ciddii meydku ka dhintay hagaajinta iyo samaynta cunno sameeyaan, wa jamcuhum annaasu calayh, uruurka ay dadku ku soo ururaanoo gurigaas wax lagu cuno, wax lagu calaashado, falam yunqal fiihi shayun, arrinkan wax diinta asal ku leh lagama soo naqlin oo lagama soo guurin. Wa huwa bidcatun hayru mustaxabba, waa bidco aan shareecadu wax la jeclaado ahayn buu leeyahay alimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Ayib, waxyaaba laga soo reebayaa jira marka, qodobo aan tilmaamayno. Waxyaaba laga soo reebaya waxaa ka mid a reerkii qof baa ka dhintay, magaaladanuu deganaa. Qofkan dhintay iyo qoyska dad baa la qaraabo ah. Markuu qofkii baxay, qof weyn oo reerkii ka baxayna ahaa, dadkii qaraabada ahaayoo dee magaalooyinka kala deganaa, ama isagu ha dhalo ama ha la dhasheen ama dhehel ha ahaadeen, way imanayaanoo dee waxay imanayaan geeridii aaskii bay imanayaan. Dadkii reerka ka soo jeeday ee magaalooyinka kale ka kala yimi ee aqalladoodii ka soo safray ee geerida iyo gurigay ka dhacday yimid, dadkaas gurigii markay yimaadeen oo dee ku soo degeen reerkii, ile xaafaddii bay degayaanoo joogaane ama hudheelba hadday degaan xitaa, in cunto aan tacsi ahayn laakiin martigelye ah, hadda oo fiirso, tacsi maaha, martigelin ah, ila adiga ku marti kuu yihiin oo geeridii bay u yimaadeen, in cunto martigelin ah loo sameeya dhibaato ma leh. Guriga waa loogu samayn karaayo dee qoyskii ay ku soo degeen waa loo samayn karaa, wax dhibaato ah ma leh. Oo maxaan ku idhaahdaa, dee marti bay u yihiin oo calaa sabiili alikraam in loogu sameeyo. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahy raximah llah Muqniga: wain dacat alxaajatu ilaa dalika jaaza, haddii arrintu arrintaasi dantu hadday keento waa bannaanta. Hadday iyagu isdaberayaan oo ay maqaaxyahoodii magaalada wax ka cunayaan, geerida iyo aaskana dee u yimaadeen, wax dhibaataa ma leh. Hadday laakiin aan isdabarayno dee gurigii joogaanoo maataba inay yihiin baa dhici karto, dumara yihiin oo maydka dhintay carruurtiisa qaar inay yihiin oo gabdho la qabay inay yihiin oo wiilashiisa yihiin oo walaaladii yihiin, waa iska dhici karta. Hadday dantu keento dhib male. Fainahu rubama jaa'ahum man yaxduru mayitahum min alqura walamaakin albaciida wayabiitu cindahum walaa yumkinuhum ila an yudayifuuh. Wuxuu leeyahay haddii de ay gurigii joogaan oo ay aqalkii seexanayaan oo reerkii la joogaan, meelo fogfogna ka yimaadeen, suuragalna aanay ahayn dee maarata meel kale inay u weecdaan, wax dhibaataa male. Hadday martigeliyaan wax dhibaataa male. Waxaa ka baxayoo kale, haddii dadkii aqalka joogay, waa qodobka saddexaad ama afaraad, dadkii deriska ahaa iyo ehelkii baa cunto u keenay, cuntooyin baa loo keenay. Soo lama odhan yaanay dab shidin ee raashin ha loo soo sameeya, ha loo keeno. Cuntaa loo keenay, cuntadii iyo waxaa kala batay iyagii, raashinkii bislaa ee loo keenay dadka aqalka jooga way ka badatay. Dadka jaarka ah inay wax ka siiyaan ama u yeedhaan oo ay la cunaan wax dhibaato ah male. Waa fahanti soo ma? Dadka jaarka ah inay u yeedhaan, cuntadii meeshii waa qurmaysaa, waa xumaanaysaa, wixii loo kale waa ka fara badan tahay, wax dhibaato ah male. Waaya, agoon iyo maalkeed iyo waxa iyo hadduu yahay in wax laga sameeyana waaba xaaraam, lama ogola, ma banaana. Dadka qof waxaad arkaysaa qof baa bukoonaya oo xanuunsanaya, dhakhtar buu u baahan yahay oo jeenan buu u baahan yahay oo waxbuu u baahnaayo, Inaan lasoo booqano wax loo geyn baa laga yaabaa. Markuu dhintoba adhi iyo bariis lala soo ordaya. War qofkan markuu boki maxaad wax u siin weydeen? Markaasaa adhi la keenayaa oo bariis la keenayaa oo caynkan la leeyahay. Oo haddii marka hore taladu ku seegtay, markan dambena taladu iyo ka ku seegin, oo wixii dee carruurta nafaqad looga dhigi lahaa ama haddii Alla idin meel loogu daraa, dhibaato male. Qodobka 10aad, waxaa waajib ku ah qofka dumar ee ninkeedu dhintay inay asay qaado oo isbasaasiso 4 bilood iyo 10 cisho. Wax kasta oo quruxana way ka tegeysaa. Dhegaha iyo cunaha dahab hadduu u xiran yahay way furaysaa, iyo faraha. Cadar marsan mayso, udgoon ma xinaysanayso, ma indha kuulanayso, saabuun cadar leh kuma qubaysanayso, kareem udgoon ma marsanayso, ma uunsanayso, maro qurux badan ma xidhanayso, dahab ma qaadanayso, aqalka kama baxayso in hawl un maaragtay muhima mooyaane. Hal maraa la ogol yahay inay wax udgoon isticmaasho intay asayda wado. Haddii ay tahay dumarka caadada hela oo qof sinigoysoo weyn aanay ahayn oo ay caadadii hesho intay asayda wado, dhiigga caadadu waa rasuulku wuxuu ku sheegay inuu yahay dhiig madow oo qarmuun inuu yahay. Markay caadada ka maydhanayso, meeshii dhiiggu ka soo baxayay, hadda jidhkeeda maaha ogow, maryaha ay xidhanaysana maaha, meeshuu dhiiggu ka soo baxayay qarmuun ee muddadaa dheer uu ka socday, meeshaas in ay wixii ay ku istinjoonaysay, ku nadiifinaysay biyaha, wax udgoon ku maydho si sunuftii iyo urtii dhiigga u hadho waa bannaan tahay. Hadday saabuun udgoon ku maydhayso, hadday cadar ku dhex darayso biyaha ay ku istijoonayso, waa bannaantah. Laakiin jidhkeeda maya, dharkeeda maya, lama ogola. Nebigu sal lay slam wuxuu yidhi: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, xalaalu maaha gabadh Ilaah iyo aakhira rumaysan, an tuxidda calaa maytin, inay qof dhintay isu basaasiso, fowqa halaatin, 3 cisho wax ka badan, ilaa calaa zawjin, ninkii iyada qabay iyo nin mooyaane, fa innahaa tuxiddu calayhi 4 ashhurin wa cashara, waxay isu basaasinaysaa 4 bilood iyo 10 cisho, nebigu yiri sal alay slam. Laakiin haddii walaalkeed dhinto ama aabbaheed dhinto ama abtigeed dhinto ama wiilkeedii dhinto ama qaraabadeedii ama xataa qof wacan ay saaxiib ahaayeen uu dhinto, 3 cisho inay isu basaasiso waa loo ogol yahay. Ka badanse looma ogola, ka badan looma ogola. Saddexdaa 4taa bilood iyo 10kaa cisho bay ninkii isu basaasinaysaa. Hadday 4taa bilood iyo 10kii cisho u dhammaatana, qoftaa dumarihii way maxaan ku yidhahdaa ciddad bax, way maxaan u jeedaa, ciddadii wafaadkeeda waa dhammaatayoo waa khalaas, waa ciddad baxday. Inay uur leedahay mooyaane. Haddii markuu ninku dhintay uur ay lahayd, ciddadeedii ma dhammaanayso ilaa inta ay ilmahaa dhasho. Dhalista ilmahaasi noocuu doono ha noqdo, isagoo meyda ha dhasho, isagoo dhicisa ha dhasho, isagoo dhammaystiran ha dhasho, mar uun hadday calooshu madhato waxuun ka soo baxaan, gabadhaasi waa xalaaloobaysa. Waxaan u jeedaa waa ciddad baxday gabadhaas. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Wuxuu noqonayaa marka inay gurigeeda ku sugnaato oo joogto weeyaan. Umu Catiya waxay odhan jirtay: kunnaa nunhaa an nuxidda calaa maytin fawqa halaath ila calaa zawj 4 ashhurin wa cashra, walaa naktaxilu, maanan indha kuulan jirin, walaa natatayabu, ismaanan udgin jirin, walaa nalbasu thawban masbuuqan ilaa thawba casbin, maro maxaan ku idhaahdaa qurux badan maanan xidhan jirin ilaa maro iska liidata mooyaane. Warukhisa lana, waqad rukhisa lana cinda atuhri, waxaa naloo fasaxay marka aanu tahaaro qaadanayno, ida iqtasalat ixdaana, qofka naga mid ee dumara markay maydhanayso oo ka maydhanayso wixii la odhan jiray muxuu ahaa xaydkii, min maxiidiha, xaydkeeda, fii nubdatin min kusti adfaar, in maaragtay dee jab yaroo waxa yare udgoonka waxaas isticmaalo ayaa bannaan. Masalada 11aad ee xaqa meydku leeyahay waxa weeye: cala alwaratha, dadkii dhexaltooyada lahaa waxaa waajib ku ah an yu'adduu maa cala almayiti min xuquuq, inay gutaan oo fuliyaan wixii meydka lagu lahay xuquuq ah, kaduyuuni, sida daymihii oo kale, waalxuquuqi alukhraa, iyo xuquuqda kale. Maxaa yeelay meydku hadduu dhinto dayn lagu leeyahay wuu xabisan yahay, waana kulul yahay. Qof hadduu xabisan yahay ikhtiyaar Ma leh. Acmaashiisii saalixayd iyo xasanaadkii iyo wixii loo fasixi maayo, waa ka xabisan yahi, dayntu u xabisan yahi. Nabigaa qeexay sal Allahu alay wasalam: yukfaru lishahiid, qofka shahiidka ah waa loo dhaafaa kulla dembin, kullu dembin, dembi kasta, ila dayn, dayn mooyaane. Daynta ma jirto, waa laga sugaya. Nebigu sal Allahu alay wasalam waxaa dhici jirtay in loo keeno qof meydkii oo la yidhaahdo ku tukada, ku tuko rasuulka Ilaahay. Markaasuu odhan jiray: dayn ma lagu leeyahay? Waa su'aali jiray qofkaa daynka lagu leeyahay. Wuxuu odhan jiray markaa: hal taraka lidaynihi fadlan? Wax daynkiisa looga bixiyo ma ka tegey? Haddii la yidhaahdo daynka wax looga bixiyo wuu ka tegey, waa ku tukan jiray. Haddii kale wuxuu odhan jiray: salluu calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada uu nabigu odhan jiray salawatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Dee deyntii waxaa ka mid a meherkii baa ka mid a. Innagu inta badan Soomaali haddaynu nahay, caalamka dumarka marka la guursanayo iyo saynu dumarka u guursanno waa kala duwantahay. Innaga caalamku markuu dumarka guursanayo muslimiinta ah, sida sharciga ugu fiican baa guurka qaybo aan inagu dib u dhignay horaysiiyaan. Waa sida wacan. Meherku waa qadimaa, ninku waa qadimaad, gabadha meherkeedii waa siinayaa markaa xarigga loogu xidhayo. Laakiin inagu waa naadir, qof meherkii qadimaya waa yar yahay. Inagu mid waliba islaanta waa loo meheriyaa isagoo lagu leeyahay meherkii. Markaasaa waxaa dhacaysa inuu qofku, maxaan ku yidhi, iskaba ilaawo oo meherkii islaantiina aan saa lagu siinin. Wixii waxay noqotay caado fogaatay oo islaantii haddii ninku yidhahdo naa heblaayo, meherkaagii baan ku siinaya, in la furayay moodaysaaba. Waxaa dhacday nin baa xajka inuu u kaca damcay, odaya, waa wakti dhexdaas. Islaantii oo magaalooyinkan aan aad inooga fogeyn mid ka mida reerku yaallo dushiisa ayuu wuxuu ku yidhi: xajkii baan qabanayaaye, dee waxaan doonayaa meherkaaga inaan ku siiyo. Wadada xaj aadaysa meherka maxaad ii siinaysa? Maxaan anigu ku yeelay? Maxaan kaa dhimay? Waxba igamaadan dhibine, meherkaaga baan ku siinaya. Waxay u haysataa marka inuu furayo. Dee mogta meherkii buu siiyey, waa dhoofay. Moobeeladani waxaana lama haysta markaa, dee telefoonadani waxaana ma jiraan. Xajkii buu qabtay, waa soo xajiyey, waa soo noqday. Islaantii markiiba intay odayga dee inuu furay u qaatay guurtay bay reerkoodii oo gobollo fog degan bay tagtay oo la degtay. Ninkii waa yimid, reerkii meeshii ma yaalo. War reerkii kaama dambeyno. Markaad gabadhii waxay tihi ninkii xajka markuu aaday way furay, meherkiina way siiyey, waa caynkaa. Dabeetana reerkii buu uga daba tegey. Haadha, maxaa ku helay? Soo adiga dee i furayoo na anigu kuma furine, xaq baad igu lahayde. Waa isfudaydinayo, waxaan islahaa islaantii meherkii xaqii deynkii iska siiye, goormaan ku furo iga maqashay? Dee manaagaan la furin baa meher la siiyaa bay tiri. Iyagii baa dumarkii baa waxay u qaateen markii la siin waayey meherkii in haddii tii la meher la siiyaaba in la furayay moodaysaa. Dhibaatada innagaa keenno, dumarka heerkaa gaadhsiin. Oo ragoo ilaah intaa ka cabsataan gabdhaha meherkooda siiya. Rag waa raggii hore odayaasha ahaa, ragna waa ragga cusub dhalinyarta ah. Raggii hore odayaasha ah hadday islaamihii dhinteenna meherkii iska bixiyo, dee dhaxal buu noqonayaaye. Hadday islaamihii nool yihiinna meherkii iska bixiyo, wax laydinkaga leeyahy. Haddaan wax laydinkaga lahayn, alxamdulilah. Ragga dhallinyaradee guursanayow, waa shaqaysataan oo odayaashaas xilligay guursanayeen inaad ka jeebroontiin baa dhici kartee. Haddaadan marka hore aadan wada maaragtay bixin karaynin, xoogaa xoogaa gabadhii meherkii iska sii. Laakiin marka hore aad guursanayso, sida dhallinyarada qaarkood lagu arkay, fudaydkiiyo degdega iska daa, fudaydkii degdega iska daa. Waxaadan hadhow gudi karin oo dayn ah gabadhaha ku mehersanin. 100 garaam oo dahab aan ku mehersanaya, adoo miskiin xaggee ka keenaysaa 100 garaam oo dahab? $10,000, 15,000 baan ku mehersanaya. Waxaa ma awoodi kartid. Naftaada beenna ha u sheegin, gabadhana been ha u sheegin, xididkana been ha u sheegin, xigaalkana been ha u sheegin, markhaatiga iyo wadaadkana been ha u sheegin. Inaad bixin kartaa 20,000, 15,000 oo doolar. Ilaahay ya Allah ya Allah baa la joogaa. Marka meherka waxaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ka ugu fudud baa ugu khayr badan buu nebigu yidhi sal alay slam. Ka meher fudud. Gabdhuhuna waxaan ka codsanaynaa inay meherka fudaydiyaan si guurku u bato, ragguna u dhiiradaan. Raggana waxaanu leenahay, haddii meherka habluhu idiin fudaydiyaan, meherka hablaha ula degdegoo siiya. Naftu meelay jirto la garan maayo. Meherkii baa ka mid ah.
Intaan xoolaha la dhexlin mehelkii baa laga bixinaya. Waxaa laga bixinayaa haddaanu soo xajin qofkan dhintay oo xaj aanu tegin, intaan la dhaxlin xooli xajkii waa laga saaraya. Meydka iyo wixii kharashee aaskiisa baxay waa laga saaraya. Dayn wixii lagu lahaa waa laga saaraya. Wixii uu ka dardaarmay ee uu yidhi xoolahayga intaa hala sadaqeeyo waa laga saaraya. Daynka waa khatar. Rasuulku wuxuu yidhi: nafsu lmu'mini, qofka mu'minkaa naftiisu, mucallaqatun bidaynihi, daynkiisii lagu lahaabay ku xidhan tahay oo culaadh ugu xidhan tahay, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo, ilaa laga gudo. Axmed baa soo saaray, asxaabu sunan, waa saxiix. Xadiid baa jira cajab leh oo Imaam Axmed uu soo saaray musnadkiisa, Jaabir warinayo. Jaabir baa wuxuu yidhi: nin baa dhintay saxaabada ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah. Ninkii baanu maydhnay, si fiican baan u hagaajinay, waa udgoonaynay, waa kafannay. Annagoo meydkii sidna oo garbaha ku sidna ayaanu rasuulka ula nimi sala Allahu alayh waali wasalam si ugu tukado. Markaasaan ku nihi: Rasuulka Ilaahayow, ku tuko meydkaanaanu sidnaayo, waa ninkii hebel ah ee baxaye. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi laba tallaabuu soo qaaday xaggii meydka. Markaasuu istaago, wuxuu yidhi: acalayhi daynun? Meydka dayn ma lagu leeyahay? Qulnaa diinaaraani, 2 diinaar baa lagu leeyahay, 2 shilinoo diinaar. Fansarafa, rasuulku waa jeestay, waa noqday salawatullahi wasalaamu calayh. Abu Qataada Xaaris ibn Ribciy Alansaari oo raggii meydka waday ka mid ah: Rasuulka Ilaahayow, anigaa meydka bixinaya, addiinaaraani calaya, labada diinaar anaa lay raacinaya, ninka ku tuka, rasuulka Ilaahayo. Rasuulku wuxu yidhi sal alay wasalam: qad awfa Allahu xaqa alghariim wa bari'a minha almayit. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii deynka lahaana deynkiisii waa u oofiyey, meydkiina Ilaahay waa beri yeelay. Waayahay, waa ku tukaday Nabiga sal alay wasalam. Rasuulka shalay maanta ku tukaday, berri oo kale is arkeen. War yaa Abu Qataada, ma bixisa labadii diinaar? Inamaa maata ams, hor rasuulka Ilaah shalay buu dhintay, maanta un baa ka soo wareegtay, waa bixinaya, taa waa ballanaa qaaday, ninka shalay un baanu aasnaye. Waaye, Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, maalin kale haddana is arkeen: laqad qadaytuhumaa, ma bixisa labadii diinaar, ma gudday? Markaasuu yidhi: ha, waa bixiyey. Yani maalin dambe is arkeen, markaas laqad qadaytuhumaa, waa bixiyo, waa guday deynkii, rasuulka Ilaahayo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: alaana baradat calayhi jildatuhu, haddaa jidhkiisii qaboobay buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Hadduu qabriga si fiican u qabsaday, hadduu qaboobay, soo kama aadan bixin, hadduu qaboobay sal alay wasalam. Sidaa awgeed culimmadu waxay yidhahdaan deynka inaan la qaadan baa fiican, laakiin way kugu kalifi dantu, oo nabigaba isagoo deyn lagu leeyahy dhintay alayh salaatu wasalaam, oo ay maxaan ku idhahdaa u rahmantahay intuu wax ka qaatay raashin nin yahuudiya oo uu rasuulku rahmay dharkiisii qaar ka mida buu dhintay. Waxaan leenahay marka deynka intaad ka maarmi karta ka maaran, iska ilaali, wax lagama maarmaan noqday mooyaane wax kale ha daynsanin. Nin baa laga sheegay taabiciintii, atbaacu taabiciin ka mid ah, marka la yidhaahdo waxbaa qaaliyoobay, ascaartii cirkaasay maraysaa, aniga wax igu qaaliyaba ma jiraan buu yidhi, wax igu qaaliya ma jiraan, wixii qaaliyooba waa iska daynaysaa, lacag ba uma haysteen, wixii aan helana de waa isticmaalayaan. Marka daynka lagama maarmaan qofku waa qaadan karaa, iska ilaalinta iska ilaalin karta. Haddaad qaadanayso daynka, meheraddii iyo albaabkii furanba waxaa ka daynsanin, uruuriyo koob meel ama laba meelood ugu badnaan wax ka amaaho. Haddaad hal meel wax ka amaahan kartana, hal meel keliya wax ka amaaho. Iska ilaali meesha aad tagtaba inaad dayn iska buuxiso. Wakti aad dhimanaysaa ma ogid, cid kaa bixinayso 100% aad hubtaana ma ogid. Innaguna inta badan ma qorno deynka. Waxaa laga yaabaa in qofku deymo meelo ka qaato. Waxaa wanaagsan inaad buug leedahay oo aad qortid cidda wax kugu leh, oo xaasaska iyo carruurtu qaangaadhka ay og yihiin, oo tidhaa buuggaygaas daynta laygu leeyaha ku qoran ogaada inaad tidhaahdid, oo qofka markaad wax ka amaahato uu kugu qorto, adna aad ku qoratid magaciisa iyo lambarkiisa iyo maarata, xitaa doonto xitaa qabiilkiisa aad raaciso si loo garto berito. Aad deynka isaga ilaaliya. Wuxuu nebigu yuri sal ly slam, qofka intuu dayn qaato niyadiisu ay tahay deynka aad iska bixisid, Ilaahay baa ka bixinaya buu nebigu yuri sal alay wasalam. Ka intuu daynka qaato niyadiisu ay tahay inaanu bixin ee dadka lugooyana, Ilaahay baa ku dilaya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waa khatar cadiim markaas. Waaya, qodobka 12aad, wixii lagu lahaa in laga gudo. Haddii zako lagu lahaa maalkiisa ay waajib ku ahayd oo aanu bixin jirin, waa in laga bixiya. Haddii mag lagu lahaa oo aanu bixin jirin, maalkeediina uu hayo, waa in laga bixiyaa xoolihii. Oo intii noolaabuu zakadii bixin waayey, wixii neef ku baaqday intii zako ee soo martay baa la xisaabinayaa. Dadka dhexalkiisa lee ka dambeeya waa inay ka bixiyaan, haddii kale isagaa ku ba'aya. Haddii maga lagu lahaa oo uu bixin karayey oo hantideedii haystay oo aanu bixin u dhintay, waa in laga bixiyaa maalka intaan la dhaxlin, waa in laga bixiyaa. Qodobka 13aad, xaggii cibaadada, haddii soon lagu lahaa waa in laga soomaa oo maxaanku rahda soonkii iyo wixii maxaanku lagu lahaa laga soomaa ama cunto laga bixiya. Waa la qaybsan karaa. Bil Ramadaan baa lagu lahaa, 2 bilood Ramadaan baa lagu lahaa, 3 bilood baa lagu lahaa, intay noqotaba ha noqoto, caruurihiisa iyo inta qaraabadiisa iyo wuxuu dhalay iyo wiilashiisu gabdhahay qabaan iyo wiilashiisu waxay dhaleen iyo gabdhihiisu waxay dhaleen iyo xitaa saaxiibadii waa la qaybsan karaa soonta. War odaygii dhimayo intaasoo bilood baa lagu lahaaye, maxaa inoo talaa? Dee soontiisii inoo qaybiya, adigu laba ka soon, adna saddex ka soon, adna shan ka soon, waa la qaybsan karaa. Haddii la rabana raashin baa laga bixin karaa, raashin baa laga bixinaya oo halkii maalinba 1 kiilo oo beriisa laga bixinaya, 1 kiilo oo beriis. Maalan waxaa lagu lahaa 30 Ramadaan baa lagu lahaa, imisaa laga bixinayaa? 30 kiilo oo beriis. Waxaa jirta mar qofku uu dhinto isagoo Ramadaan iyo soon aanu soomin, aan waxna laga bixinayn, lagana soomayn, waxna lagu lahayn baa jirta. Markaas waa goorma? Qofkani waa xanuunsaday, isagoo buko oo xanuunsanaya baa Ramadaantii usoo gashay, Ramadaantii baa baxday, weli waa bukaa. Tii labaad baa usoo gasho, waa bukaa, ma bogsan, waa dhintay. Waxna laga bixin maayo fidnia, waxna laguma laha, lagana soomi maayo, waayo fursad iyo jaanis uu ku caafimaado oo ku soomo Ilaahayba ma siinin subxaana wa tacaala. Waa fahantay soo ma? Marka qofkii inta isagoo buka Ramadaan usoo gashay, weli isagoo buka Ramadaantiina ku taagan tahay, Ilaahay aanu fursad uu ku soomo isaga gudo aanu siinin oo wadkii ugu yimid, waxba laguma laha qofkaas, waayo maba helinba jaanis uu ku gudo wixii laguma laha. Qodobkaasna waa qodob muhiima oo in lagu baraarugo la rabo. Qodobka xiga waayahay, Nabiga sal nin baa u yimi: "Yaa Rasuul Allah, ina ummii maatat, hooyaday waa dhimatay, wa calayhaa soomu shahrin, bil Ramadaan baa lagu lahaa, afa aqdiyahu canha, ma ka gudaa?" Qaala: "Nacam, ka gud. Daynu llaahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahay baa mudan in la guda," buu nebigu yuri sal alay ali wasalam, ka bixi. Waayahay, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu, kii dhinta oo soon lagu lahaa, fursad uu ku soomi karana intuu helay aan soomin ee dib isaga dhigtay, waxaa ka soomaya ehelkiisa ka soomaya. Waxaa ka mid a qodobka 14aad, qodobka aynu sheegnayoo hadduu dhinto isagoo aan xajin, xajna lagu leeyahay, xoolana haystay, waa laga xajinaya. Rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhi nin baa u yimid: "Ina abii maat, aabbahay waa dhintay, walam yaxuja, afa axuja canhu, ma xajinay, ma ka xajiya?" Rasuulku marka tusaaluu keenay, wuxuu ku yihi: "Ara'ayta low kaana calaa abiika daynun akunta qaadiya? Haddii aabbaha dayn lagu lahaan lahaa, ma ka bixin lahayd?" Qaala: "Nacam, fadaynu llaahi axaq, Ilaahay deynkiisaa mudane, ka bixi aabbaha xajka oo ka xaji. Qodobka 15aad, qof baa dhintay, xuquuqdiisa waxaa ka mid a haddii nadar lagu lahaa, waxbuu ku nadray, nadarkii isagoon bixin, maalan wuuba xanuunsaday: "Ilaah, haddaad xanuunkaa iga kiciso, inaan bil kuu soomaan ku nadray. Ilaah, waxaan nadray inaan waxaa sadaqaysto, inaan waxaa bixiyo." Marka horeba nadarku ma wanaagsana in qofku uu dusha iska saaro, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Waxa wax lagaga soo saaraa nadarka qofka baqiilkaa, buu nebigu yidhi, oo si caadiya isagoon dhaaran oo nadrin, qofkaan waxba quudhin ee nadar iyo dhaar wax ku bixiya, kaasaa lagaga soo saaraa, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka hadduu nadar galay oo nadarkii la og yahay, waxaa wanaagsan in laga bixiyo oo kafaaraadkii nadarkaasi laga bixiyo, dadkii warasadiisa ay ka gudaan. Qodobka 16aad, xuquuqda meydka waxaa ka mid a haddii dad xoolahood uu cunay ninkan intuu noolaa, haddii uu dad xoolahood ama qof dumara ay tahay, dad maalkood hadduu xaqdarro ku cunay, dhul hadduu ka dhacay, hanti hadduu ka dhacay.
Maal iyo xoolo nool hadduu ka dhacay, intaa adduunkan waa la iscawarayaa moogta. Hadduu ninka dhintay dadka wax cawara ka mid ahaa oo dad dhintay uu wax u geystay, dad nool dhibaato u geystay oo si yaqiina loo garanayo, waxaa waajib ah dadka dhaxaltooyadiisa lihi in ay xuquuqda ku soo aroortay ay ka bixiyaan oo ay celiyaan wixii haddii cayntiisii wixii uu dhacay cayntiisii hadday joogtana cayntii ha celiyeen, hadduu wixii baaba'ay oo waa hore uu lunsadayna ha gudeen oo ha ka bixiyeen. Waxaa ka mid a xuquuqda meydku leeyahay qodobka 17aad, haddii la ogaado qofkii dhintay meydka ahaa in dhaxalkan uu ka tegey iyo maaliyaddan uu ka tegey, kaana fii maalihi shayun min miiraahin qadiimin, haddii uu ku dhex jiro dhaxal iyo miiraah qadiimo hore liaxadi aqribaa'ih, cid qaraabadiisa ka mid, walaalkii, walaashii, eedadii, dad kale hantidood haddii hantidiisu ku dhex jirto, walam yu'addihi ilayhim, aanu u gudinoo weli sininoo ajashi ku timid fii xayaati intuu noolaa, fayajibu cala alwaratha, dadkii dhexaltooyada lahaa waxaa ku waajiba ictaa'uhu lahum litabra'a dimmatuh, inay bixiyaan si dimadiisii beri u noqoto, inay bixiyaan xilka saaran wey. Qodobka 18aad, hadduu dardaarmo meydkii wixii uu ka tegayey ee dhaxalka ahayd qaybintoodii buu dardaarmay, xoolihii buu qaybiyey inta aanu geeriyoonin, carruurtiisii wiilashiibuu hadday guryo ahaayeen ama geel iyo adhi iyo wax ahaayeen, wiilashiibuu u cantoobiyoo siiyey. Nimankaasaa magtana bixinaya, aadna isku haybtihiine, gabdhahaas waxay dhaleen qolo kalaa dhashaye, wiilashii buu siiyey oo ka safay, ama gabdhihii buu siiyo, gabdhaha baari u ahaa oo u wacnaa, wiilashuna waxay ku ahaayeen kuwa ku yara adag, gabdhihii buu hantidii isagoo nool u qaybiyey, mood iyo nool wixii meesha joogay, wiilashii ama waa ku yareeyey ama waa qadiyey. Arrintaasi odaygu dee dulmi buu sameeyey, xadgudub. Hadduu dhinto sidaa qof walba annagu inta asoo nool baa aabbahay siiye waan qaadanaya, sheeko soconaysa maa, wax soconaya maa. Dhaxalka Ilaahay baa qaybiyey. Ilaahay nebi iyo rasuul iyo cid bani aadam oo kale dhaxalka uma xil saarin, isagaa isu xil saaray, isagaa qaybiyey, kitaabku ku qeexay, qof walba cadkiisa Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala, halkaasaa lagu qeexay. Marka waxaa la leeyahay waxaas waa dulmiye, haddii alla idmaaya la soo celiyo. Hadday u daayaan oo yidhahdaan mar haddii aabbahayo khaladba ha ahaatee hadduu gartay oo barhkayo uu siiyey waa u saamaxnay, aabbana waa cafinay, dee dhib ma leh, waa gobonimo. Haddii kale xisaabtan baa meesha yaalla oo wixii in si cadaaladda lagu soo celiyaa oo si siman loo qaybiyaa weeyaan. Waayahay, dulmiga waalidka carruurtu dulminayna waa khatar. Waxaa dhacday nin saxaabada ka midoo Nucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacd Alkuufi la odhan jiray oo laba dumara lahaa baa islaantiisii waxay ku tidhi intuu maalin aqalkeeda yimi, waryaahe, waxaan doonayaa inankayga inaad wax siiso baan doonayaa. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan faras buu siiyey, faraskaasaan wiilka siinayaa. Riwaayadka qaarkoodna waxay sheegaan addoon buu siiyey. Markaase waxay tidhi yeeli maayo ilaa aad kaxayso oo nebiga u geyso, anigu berito wax islaan kale igu qabsato iyo cid kale ka daba hadasho dooni maaye, wiilkayga inaad waxaa siisay nebiga orodoo u gee oo markhaati geli. Waayahay buu yidhi. Ninku hadduu reere badan yahay moogta hawlihiisu waa badan yahay. Kabacdina waa soo kaxeeyey, rasuulku u keenay inankii wuxuu dabada ka soo waday. Rasuulka Ilaahayow, waxaan kuugu yimi haddii Alla idmaayo arrintaasaan kuugu imi. Inankii baa xadiidka ka sheekeynaya riwaayadka qaarkood, tasadaqa calaya abii bibacdi maalihi, aabbahay baa xoolihiisa qaarkood igu sadaqaystay. Laakiin riwaayad kale caddaynayso hawshuu islaantay ka timi iyo islaantaa tiri wiilka wax sii, saasaa odaygu inanka wax ku siiyey. Faqaalat ummii Camrata bintu Rawaaxa, hooyaday Camra binti Rawaaxa waxay tidhi laa ardaa, ku qanci maayo, raalli noqon maayo, xataa yashhada rasuulu lahi sal alla alay wasalam, ilaa uu aabbahaa rasuulka marageliyo. Faintalaqa abii ilaa rasuuli lahi sal alla alay slam, aabbahay waa tago rasuulku uu tegey sal alla alay wasalam, liyushhidahu calaa sadaqatii, suu markaa wixii uu siiyey dee ugu maaragtay u markhaati geliyo. Nebigu su'aal buu weydiiyey marka, afacalta haada biwaladika kullihim, arrinkaad inankaaga ku samaysay aad siisay ubadkaaga oo dhan sidaa ma yeeshay? Qaala laa, maya. Ittaquu llaha, waro Ilaahay ka cabsada dadow, Wacdiluu bayna awlaadikum, carruurtiina u cadaalad sameeya, Ilahay ka cabsada. Waa noqday ninkii, wixii waa ka soo celiyey wiilka. Riwaayad kale waxay tihi: falaa tashhadnii, hay markhaati gelin, in idan fa inii laa ashhadu calaa jawrin, anigu dulmi markhaati ka noqon maayo, hay markhaati gelin. Riwaayad kale waxay tidhahdaa: faashhid calaa haada hayrii, aniga qof aan ahayn orodoo ula tagoo markhaati geli, igala tag aniga. Ma bannaana marka. Haddii laakiin dee ilmuhu wax gaara ku yimaadaan, waa guursanaya, dee si gaara waad u caawin kartaa. Dee ilanka guursanaya, xanuun baa ku yimi, in la daweeyuu rabaa, maqaadiir iyo dayn baa ku timi, in laga bixiyuu rabaa, hawl gaara waa baabkeed, laakiin wax qaybinta ah ma jirto. Qodobka 19aad, in la fuliyo meydku wuxuu dardaarmay, sida maxaan ku idhahdaa, xadgudub la'aan, sida shareecadu sheegtay. Qofku maalkiisa shan meelood meel waa dardaarmi karaa, afar meelood meel waa dardaarmi karaa, saddex meelood meel waa dardaarmi karaa, wuu sadaqaysan karaa. Marka cidda ka dambaysa ee maxaanku dhaxaltooyadiisa leh waa inay fuliyaan baa fiican. Ceelka ha la qodo, masaajidka ha la dhiso, deynka ha la bixiyo, maxaanku waxa ha la sameeyo, aytaamta iyo agoomaha waxaasaan siiyey yaan laga taaban, yaan laga qaadan, maxaan ku waalidkay waxaasaan u bixiyey ha loo sameeyo, wamaa ilaa dalik. Waa bannaan tahay oo in la ilaaliyo u baahan tahay, oo shareecada aad bay u ilaalisay arrimahaas oo dhan. Waxaa ka mid a qodobka 20aad, dadkii dhaxaltooyada lahaa meydka xuquuqduu yeelanaya waxaa ka mid a inay u qumaan dhaxalkii, inay qaybiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Maxaa yeelay waxaa kii hadhow iman karta haddii dhaxalkaasi raago oo aan haddii Alla idmaayo dhaxalkii aan la gudagelin, in dadku dhaxalka ka dhexeeyay isku nacaan oo dhibaata dhexdooda timaado ayaa dhici karta. Xuquuqdooda aad in loogu dadaalo. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay leeyihin dadka dhintay, dadka noolnool ay ku leeyihiin, in la bixiyo wixii anfacaya meydka ee sadaqa jaariya in loo sameeyo. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam: idaa maata alinsaanu inqataca camaluh, qofku markuu dhinto camalkiisu waa go'aya, saddex qodob mooyaane: sadaqa jaariya oo loo sameeyo ajarka go' lahayn, cilmi ummaddu ka intifaacday intuu noolaa ummadda uu gaadhsiiyey oo diintoodii u sheegay oo ka dhergiyey oo cilmi uu waxbaray oo laga intifaaco, ilmo wanaagsan oo usoo duceeya buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah xuquuqduu leeyahay qabrigiisa in la booqdo oo loo soo duceeyo, Ilaahay raxmad loo weydiiyo, lagu soo caqliya waana qaato qofkaas aad ehelka tihiin ee dhintay ama qofkaasi inuu maalin adduunka joogi jiray. Waxaa ka mid a waxyaabaha la ilaalinayo xuquuqdiisa ka mida wax waqafa oo uu intuu noolaa waqfay oo shaqaynaya oo jooga, dadka dhexaltooyadiisa leh waqafkii inay ilaaliyaan oo dayaca ka ilaaliyaan oo inuu socdo oo sidiisii u shaqeeyo lagu dadaalo. Waxaa ka mida xuquuqda uu leeyahay qofka dhintay dadka uu ka tegay dhexaltooyadiisa leh uu ku leeyahay inay xidhiidhiyaan qaraabadii qofkaa ka dhintay iyo intii uu jeclaa iyo asxaabtiisii xaggii hooye iyo xagga aabbe, inta asxaabtiisa inay xidhiidhiyaan ayay intii uu ka tegey xaq loogu leeyahay. Oo rasuulka sal allahu alayh ali wasalam wuxuu yidhi: ina min abari albir silatu rajuli wudda abiih. Baarinimada ta ugu baarisanay waxa weeye qofka inuu xidhiidhiyo dadkii aabbihii ay gacalka ahaayeen, kalgacaltooyada jacaylku ka dhexeeya asxaabta inuu xidhiidhiyo iyo qaraabadiisiiba baarinimaday ka mid tahay. Way samayn jireen saxaabadu. Cabdullaahi bin Cumar oo maalin socda ayaa wuxuu u yimid, waxaa ka hor yimid nin herbaadiyo oo lugaynaya, markaasuu dameer uu fuushanaa uga degey oo yidhi: fuul dameerkan. Cimaamadii madaxa ugu duubnaydna intuu madaxa ka qaaday ayuu madaxa u saaray, tanna cadceedda madaxa ka jirso. Ninkii la socdaa ku yidhi: Cabdilaahi, reer miyiga in yar baa qancise e, dameerka aad saartay baaba ku filan, maxaad cimaamadda ugu dartay? Ninkan aabbihii iyo aabbahay Cumar baa saaxiib ahaa buu yidhi. Kan aabbihii iyo aabbahay baa saaxiib ahaa, meeshaasaan ka xidhiidhinaya. Marka waxa weeyaan arrimaha waajibkay ka mid tahay in aad maaragtay waxyaabaha waajibka waxaa ka mid ah ee dadka dhexaaltooyada le lagu leeyahay, haddii qofkii dhintay uu ka tegey waxyaabo sharciga xaaraan ku ah oo ku shaqaysan jiray. Maal wuxuu lahaa marfash lagu qayiluuba lahaa, marfashkaasaa u kiraysnaa isaga, halkaasoo dadka maaragtay biyaha iyo shaaha iyo waxaasaa lasoo dhigi jiray, isagaa lagu soo hirin jiray, hebel inoo geeya, isagaa meel hadh laho biyalaho shah leh ayaa la odhan jiray, lagu soo ururi jiray. Cajalado ayuu haystay, heesaha iyo muusiga iyo balaayadaasi ka buuxaanoo isticmaalo oo dhegaysto, ama filimaan iyo waxa uu ka daawado, ama wuxuu haystay kabanno iyo muusikiyo wax la gargaraaco ama durbaano iyo waxaasuu haystay. Wuxuun xaaraanoon fiicnayn oo shareecada aan ku wanaagsanayn hadduu ka dhintay, Dadka dhexaltooyadiisa lihi waxaa wanaagsan inay ka takhallusaanoo si, maxaan ku idhahdaa, culayskaasi uga dego. Waxaa dhacday qof dumara, waxay nin sheekhoo kutub noo akhrin jiray ayaa koonfurta wuxuu noo sheegay, Allah u naxariistee, wuxuu nin baa dhintay. Ninkii markuu dhintay oo la aasay ayaa xaaskiisii oo wadda kartoomo cajalada abaa waxay u keentay dad dalabatulcilmi ah oo cilmiga meel ku akhrisanaya u keentay. Markaase waxay ku tidhi, cajaladahan karaatoonta ka buuxaa ninkaygaa iska lahaa, Allah u naxariistay, waa dhintay. Kulligood waxa ku duuban waa heeso iyo wax jinni baa ku duuban karaatoontan cajaladaha ah. Waxaan rabaa idinkaa cilmiga baranayee inaa cajaladahan intaan waxaan ka masaxdaan qur'aan iyo cilmi ku duubtaanoo Ilaahay inuu dembi dhaaf iyo naxariis ka siiyo subxaana wa tacaala. Oo qof khayr qabaa moogta Ilahay ninka xila uga dhigay. Marka qofkan dhintay haddii wax xun agabkiisu ahaa, in waxaa meesha laga saaro, maal iyo wixii dee la mida, badeecadda inu cabbi jiroo kale, sigaarkaasu aad u cabbi jiro, guriga kartoomo ama baakidha sigaara iyo baalka sigaarka lagu daaray waxbaa ka buuxa meesha, tubaakaduu cuni jiray oo joonyada halkan iyo bacbaa halkan afka xidhan oo guriga taalla, waxaa xunxuna inkaaraho dhan waa in meesha laga saaraa oo maaragtay laga bixiyaa meesha. Inahaasaynu ku ururinaynaa. Ilaa waxaynu sheegnay baan filayaa dhowr iyo 20 qodob baynu sheegnay min xuquuqi lmowta, dadka dhintay xuquuqdooda ay tahay. Qodobka u dambeeya waxay tahay, dad dhintay baynu ka sheekaynaynaa, laakiin innagaa teeni u baahan inaynu u dadaalno. Nin walooba geeridaada u diyaargarow iyo Ilaahay saad ula kulmi lahayd. Maanta waad nooshahay. Waxaynu ka sheekaynaynaa qof dhintay wixii xaq ahaa ee laga rogi lahaa baynu ka sheekaynaynaa. Adiga hadda waad nooshahay, iska rog wixii xaqee lagugu leeyahay, wixii dadku kugu leeyihiin iska qor oo dayn ah, waxaad bixin karta iska bixi. Dadka wixii aad ka hayso waxooda u celi. Waxyaabaha cajabtale waxaa ka mid a dadka cilmiga baranaya, daalatul cilmiga ah, kitaab kutub bay dadka kala qaataan. Qofkii kitaabka gurigu iska dhiganaya, adigii kitaabka ka qaadayna waad ilaaweysaa, isagii laga qaadayna waa ilaawaya. Kitaabkiina waa u cawaran yahayoo waxaa laga yaabaa laba mujalladood ama saddex inuu ahaa oo midh ka maqan yahay, labana uu haysto. Marka waxaan leenahay kutubta la kala caariyeysanaya laftooda, qofka kutubaad ka qaadatay ama kutubaadan lahayn inaad meesha ku hayso iska celi oo ciddii lahayd u celi. Adna marka kitaab qof kaa caariyeysanayo, hadda laisma weydiiyey kutub, oo waxaa yeelay dee waa raqbadii iyo jacaylkii diinta iska yaraaday. Waagi hore kutubta waa la isweydiin jiray, wareelo kitaabkaa ma haysaa, aan kuu soo caariyeystay, aan kaa caariyeystay, si waa soo akhrisanaya, kitaabkaa ma haysaa, kitaabkaa ma haysaa. Wax kitaabku weydiinaya hadda ma jiraanba, waayo dee wixiiba looma jeedo. Qofku hadduu wax dhigayo, macallin yahay, iyo hadduu meel wax ka dhigto, intuu fursadda hayo mobilkaasuu la ciyaaraya ayuu ku dhex jiraa. Maktabadda markaad tegtid oo aad u baahatid maktabadda inaad xoogaa fadhiisatid, waa naadir inaad ku aragto shan qof oo fadhiya maktabadda intaa la eg. Magaalada makaatib waaweyn baa ku taala, laba maktaba waaweyn baa ku yaalla, maktabadda Nasiixa ee dictoorka iyo maktabadda macadka ku yaalla. Haddaad tegtid oo saacad fadhiis tiraada ama aad wax ka eeganayso, waa naadir inaad ugu tagto 10 qof oo dhex fadhiya ama shan qof oo caadi u fadhiya ugu tagto. Dhalinyarada cilmiga iyo barashadiisa usoo jeesta, xaggii maadigaad hadda aad ugu janjeersateen, shareecadii iyo barashadeedii aad xoogga ha loo saaro. Dadkii culimada ahaa ee diinta dadka soo gaadhsiiya dadaalaya, wax dhintay oo biridishay iyo wax bas u dhintay, inta kalena waa daba socotaa. Waa wax ka ugu yaray 50 jir iyo 55 iyo 60 madaxa geliyey iyo kuwo lamida. Dadkan iyo dalkan iyo diintan idin.